Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf ayaanu bilownay oo aynu darsigii ugu horreeyey aynu gallay. Waxaynu joognay aayadaha 8 ilaa 13 ayaynu laqbadii koowaad laqbaynay. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inuu Ilaahay arladan ina dejiyey oo makaan inooga yeelay, waxaynu ku noolaannana uu inoogu abuuray. Wa jacalnaa lakum fiiha macaayish. Macaayish waa jamcu maciisha, wixii lagu noolaado ayaa layahaa maciisha. Marka arsaaqda iyo waxyaalaha la midka ah ee lagu intifaacayo ee lagu noolaanayo, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax lagu raaxaysto, hadday tahay wax markaa la dego, sida guryo la dego iyo wixii la mid ah, kullu daalika waxay soo gelayaan ashyaada lagu intifaacayo arlada gudaheeda. Laakiin waxa noloshu quudku ku xasilayaa waa cunitaanka iyo cabbitaanka. Waxaa laynoogu sheegayaa manno sheegadu Ilaahay inoo manno sheeganaayo, nicamkiisa wax ka mida Ilaahay inoo sheegayo. Qaliilan maa tashkuruun, intaa shukri naqaysaan baa yar, ama wakhti yar baa shukri naqaysaan, ama shukri naqi yar baa shukri naqaysaan. Waxaa kale jira shukri iyo xamdi, mid waliba mahadnaq weeye, laakiin haddana farqaa u dhexeeya. Waxay ku kala duwan yihiin xagga sababta iyo sabab la'aanta iyo xagga xubnaha ay ka dhacayaan. Waxay culammadu yidhahdaan ashukru acamu aalatan wa akhasu sababan, waalxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Xamdiga iyo shukriga markay culammadu sheegayaan, shukrigu wuxuu ku yimaadaa un bisababi nicma, xamdigu laakiin sabab nicmo iyo sabab nicmo la'aanteed mid walba waa ku yimaadaa, bisabab aw biduuni sabab. Nicma ruuxa inay ku cusboonaatay iyo inay nicmo ku cusboonaan mid walba xamdigu waa ku yimaada. Oo marlayba Ilaahay waa loo mahadnaqayaa. Saas aawadeed baa xadiiska ay ku soo aroortay in nabigu sala allahu alayh wasalam kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Markuu arko wax farax geliye wuxuu odhan jiray, mahadii waxay u sugnaatay Ilaaha sababta nicmadiisa ay ku dhammaystirmayso waxyaalaha wan wanaagsani. Wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wax xumaato geliye markuu arko ama murugo geliyana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad walba Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Marka mar nicma ruuxa ku cusboonaatay iyo maraynay ku cusboonaan, mar walba waa la xamdi naqayaa oo waxay tahay in la xamdi naqo. Laakiin shukrigu wuxuu ku yimaadaa un bisababi nicma. Nicma markay timaaddo ayaa shukrigu yimaadaa. Marka xagga sababta haddii laga eego, shukrigaa khaasan oo akhas ah min alxamdi. Xagga aaladda ka dhacayaan marka laga eegana, xubnaha ay ka dhacayaan, waxaa caamsan shukriga. Oo shukrigu wuxuu ka dhacaa qalbiga waa laga sameeyaa, afka waa laga shukri naqaa, qalbiga waa laga shukri naqaa, jawaarixdiiyo xubnahana waa laga shukri naqaa. Oo camalka laftiisii baa shukri noqonaya, laakiin camalku xamdi ma noqdo. Xamdigu wuxuu ka dhacayaa uun afka, qalbigana waa laga niyeynaya. Laakiin shukrigu xataa camal buu noqon karaa. Icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Camal fala reer Daawuudow, shukri camal fala, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Waxaa jirta sujuud la yidhaahdo sajdatu shukri. Waa sujuud Ilaahay loo sujuudaayo, haddana waa sujuuddii shukri naqa. Ficil la samaynayaa shukri naq ah. Axaadiista maxaa ku soo arooray? Waxaa ku soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam habeenkii qiyaamuleyl inuu u kici jiray oo wakhti badan uu salaad u taagnaan jiray qiyaamuleyl ah, xataa tawaramat qadamaah, ilaa addimadiisu ay barareen oo ay dildillaaceen. Yacni min kasrati alqiyaam, farabadnida intuu taagnaa daraaddeed ayaa addimadii barareen. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, ma waxaad sidaa yeelaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba uu Ilaahay dhaafay? Bimacnaa mar hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo kuu nicmeeyey, maad naftaada uga tudhid dhibaatadan badan ayaa macnuhu u dhacaya. Qaala afalaa akuunu cabdan shakuura. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, miyaana noqonaynin addoon shukri naqid badan oo shukri naqa miyaana noqonayn? Idan wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu alayh wasalam qiyaamu leylka badan ee uu la imanayaa inay tahay min qabiili shukr, shukrinaq Ilaahay loo shukri naqa. Marka Culammadu saasaa xamdi iyo shukri ay uga warrameen farqiga u dhexeeya. Shukrigana tacriifka markay tacriifinayaan waxay yidhaahdeen asarkii nicmadu waa inay ruuxa ka muuqataa, waa in nicmadii loogu adeegsadaa taacada, raadkii nicmaduna ruuxa ay ka muuqataa. Nicamka uu Ilaahay ruuxa ugu nicmeeyey xataa sheegista uu sheegaayo oo ictiraafayo lafteeda ayaa axaadiistu waxay ku tirisay inay shukrinaq tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Xadiis waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Ka warranka nicamka Ilaahay laga warramaa waa shukrinaq, waayo waa ictiraaf nicmadii Ilaahay la qiranayo. Wa kitmaanuhaa, qarinta la qariyaana, nicmada Ilaahay la qariyaana, kufrun, waa kufraan, abaalkadar nicmadii Ilaahay laga abaalkadaroo lagu shukri naqi waayo wey. Waxaa jira shukri addoonka ka dhacaayo oo Ilaahay u shukri naqaayo, iyo shukri naq Ilaahay ka dhacaaya oo Allah addoonka u shukri naqaayo. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida Shaakir iyo Shakuur. Ina rabbana lagafuurun shakuur, fa ina Allaha shaakirun caliim. Marka asmaada Ilaahay waxaa ka mida Shaakir iyo Shakuur. Ilahay waa shukri naqaa. Waxay culammadu yidhahdeen shukri naqa Ilaahay shukri naqayo addoonka u shukri naqayaa waxay noqonaysaa inuu Ilaahay siiyo abaalmarin weyn camal yar ku bixiyo. Camal yar oo addoonku la yimi, yucti alcataa'a aljaziil cala alcamali alqaliil, ayuu camal yar Ilaahay ku bixinaya. Axaadiista maxaa ku soo arooray? In nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay waddo laan ku baxday oo dadka dhibaysay ruux ka jaray in Ilaahay jannada ku geliyey. Gabadh zaaniyadoo sinaysan jirtay ey aad u harraadan bay aragtay oo rayska leefleefaya harraadka haya daraaddii. Markaasaa waxay tidhi harraadkii hayay mid la mid a haya. Markaasay waxay doontay eyga inay waraabiso. Waxay ku waraabisay weydey. Markii dambe khufka haraggii ay sidatay ee addimadeeda ay gashanayd oo khufka la yidhaahdo khifaaf ama khufaan ayay mid ka mida soo bixisay. Fa nasacat muuqahaa, khufkeedii bay siibtay, biyihii bay u soo dartay, kamay qashaafina way ku waraabisay si ay markaa nafta ugu qabato. Hadda gabadhu waa zaaniyad, zinadii inay ka toobad keentay lama sheegin. Ilaahay taasuu ugu dambi dhaafo jannada ku geliyey. Marka yucti alcataa'a aljaziil cala alcamali alqaliil. Waxaa soo gelaya shukrinaqa Ilaahay inuu Ilaahay xuso addoommada wanaagga la yimi. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaaye. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday cidda xusta inuu xuso. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ka gaarnimo ii xusa gaarnimaan u xusaa, kii jamac iga ag xusana jamac ka khayr badan jamacuu iga ag xusay baan ka ag xusaa. Yacnii mala'ul aclaha oo malaa'igta ah baan agteeda ka xusaa oo aan wanaaggiisa ka sheegaa. Waxay ka mid tahay shukri naqa u Ilaahay shukri naqo ayay ka mid tahay. Shukri naqu waa waajib oo nicmo kastooo soo cusboonaata in laga shukri naqaa waajiba. Waxayna yidhahdeen culammadu shukrigu waa qaydun linicmati almawjuuda wa sababun linicmati almafquuda. Shukrinaqu wuxuu dabar u yahay, dabar wuxuu u yahay oo xidhayaa nicmada joogta, wuxuuna sabab u yahay oo soo jillaabayaa oo uu sababayaa nicmada maqan. Oo hadduu ruuxu shukrinaq la yimaado nicmada joogtaa waa u baaqi noqonaysaa. Caafimaad hadday tahay caafimaadku waa u baaqi noqonaya. Daaco hadday tahay daacadu waa u baaqi noqonaysa. Hadday tahay waxa weeye xoog hadday tahay xooggu waa u baaqi noqonaya. Xooggu waa u baaqi noqonaya. Waa cala sabiil misaale, waxaa loo jeedaa ayu nicma. Haddaad doonayso nicmadu inay kuu joogto, Rabbi uga shukri naq si Ilaahay nicmadaa kuugu baaqi yeelo aanu kaaga qaadin. Waxay sabab u tahay nicmo aan joogin in lagugu nicmeeyo lagu kordhiyo. Xaggee laga qaatay labadaaba in lagu helayo? Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri noqdaan waa idiin kordhinayaa, waa idiin kordhinayaa. Waxaa ka dhalanaya taa hore waa idiin baaqi yeelayaa, waa idiin daynayaa, tu cusubna waa idiin siyaadinaya. Oo waa idiin siyaadinaya aayadda waa ka muuqataaye, laakiin tu horaan idiin baaqi yeelaya xaggee looga qaatay? Waxaa la yidhi way laasimsanaysaayo, haddaan tii hore la baaqi yeelaynin ziyaadadu ma timaaddo.
Haddii imika lagu yidhahdo foosto gundaloosho dhaami, biyuhu ma kordhayaan? Waad ku shubtay, xaggan bay ka tagtay, waa ku shubtay, ma ziyaadayaan biyuhu? Ma ziyaadayaan. Marka biyuhu waxay ku kordhayaan inta hore joogayso, laakiin intaad ku shubtaaba hadday dabada ka tegayso dee ma kordhayaan. Marka nicmada horena waa u baaqi yeelaya Ilaahay, nicmo kalena waa u ziyaadinaya, waa u kordhinaya. Shukrinaqu sunne maahay, waa waajib. Nicamka in laga shukrinaqaa waajib weeye. Sidaas aawadeed baa waciid iyo goodi ugu soo arooray haddii nicmada laga shukrin waayo. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka shukrigu waajib weeye. Saas aawadeed nicmo kasta waa in laga shukri naqaa. Hadday daaco tahay, cibaadada Ilaahay ku waafajinayaa waa nicmo. Salaadda jamaca uu kugu waafajinayaa waa nicmo. Cilmiga inaad dhegaysato inuu ku waafajiyaa waa nicmo. Inaad Rabbi xustaa waa nicmo. Inaad ka shukri naqdaa nicmada waa nicmo. Shukrinaqa laftiisaa nicmo ah. Ilaa haddaanu Ilaahay ku waafajin shukrinaqa maad shukri naqdeen. Waa nicmo Rabbi kugu galladaystay. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhaahdo kitaabkiisa Alrisaala, waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha aan la gudan karin nicmo uu addoonka ugu nicmeeyey shukrinaqeeda mooyaane nicmo kaloo cusub inuu Ilaahay ku galladaysto. Wuxuu ku gudan karaa uu nicmo cusub inuu Rabbi ugu nicmeeyo shukrinaqa ruuxu kula iman karaa. Macnaha caynkaasa shaacir baa qaato, gabay buu ka dhigay. Ida kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan calaya lahu fii misliha yajibu shukru, fakayfa buluugu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Saddexda nooc mid walba inuu markaa shukrinaqu ku xasilo, carabka iyo qalbiga iyo jawaarixda, waxaa iyadana ka cabireen afaadatkum annacmaa'u minii salaasatan yadii wa lisaanii waadamiir almuxajaba. Aayaadkan Allah wuxuu inoogu sheegay inuu ina abuuray, suuro iyo muuqaalna inoo yeelay, uuna malaa'igta ku yidhi u sujuuda Aadam, summaana loo dhexaysiiyey. Waxaynu ogsoonnahay goorta malaa'igta la amray inay Aadam u sujuuddaa inay ka horraysay abuurka bini aadamka la abuuray, oo Aadamu abulbashara markuu Ilaahay abuuray, ruuxdana ku afuufay, markaasaa la amray inay malaa'igtu u sujuuddo. Daahirka aayadduna maxay sheegaysaa? Walaqad khalaqnaakum humma sawarnaakum humma qulnaa lilmalaa'ikati. See lagu tawjiihinaya? Ahlucilmigu wejiyo kala duwan bay sheegeen. Weji wuxuu yahay in la yidhaahdo walaqad khalaqnaakum waa min baabi xadfi lmudaafo, waxaa laga tilmaamayaa aslakum ama abaakum, aabbihiin ama asalkaa ka soo jeedaanoo Aadam a baanu abuurnay. Khalaqnaakum ay khalaqnaa abaakum, humma sawarnaakum ay sawarnaa abaakum ama aslakum, humma qulnaa lilmalaa'ikati. Calaa haadaa waxay noqonaysaa abuurista iyo taswiirta mid waliba waxaa looga jeedaa in la abuuray oo suuro loo yeelay Aadam oo abulbashar ah. Calaa haada sumadu waxay noqonaysaa litartiibi azamaaniy ama litartiibi alwujuudiyi, tartiibta zamaaniga ama wujuudiga ah, oo khalqiga Aadam iyo taswiirta Aadam suuro loo yeelay mid weliba way ka horraysay goorta uu Ilaahay ku yidhi malaa'igta u sujuuda Aadam. Marka sidii asalka ahayd bay ku timid. Ilaa suma waxay ku timaadaa tartiib maca muhla. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen walaqad khalaqnaakum humma sawarnaakum waxaa looga jeedaa haddaad bini aadamka tihiin baannu idin abuurnay, humma sawarnaakum suuro iyo muuqaal baannu idin yeelnay markaannu idin abuurnay dabadeed, humma qulnaa lilmalaa'ikati. Marka sumadu markaa waxay noqonaysaa waa tartiib fi dikri, sheegista la sheegayaa la tartiibiyeye, xagga markaa zaman ahaan iyo wujuud ahaan tartiibtu u dhici maayo. Taasina waa si la isticmaalo luqada carbeed lagu yaqaano, siduu shaacirkaba uu yidhi ina man saada suma saada abuuhu suma qad saada qabla dalika jadduh. Wuxuu uhi ina man saada suma saada abuuhu suma saada abuuhu, yacnii kii sayid noqday oo intaa dabadeedna aabbihiina uu sayid noqday, suma saada qabla dalika jadduh. Markaa sumadaa uu isticmaalay wuxuu uga jeedaa tartiib dikri ama ikhbaari, wa ilaa goorta uu sayidka noqonayo awowgii ama aabbihii waa ka horraysaa goorta uu isagu sayidka noqonayo. Marka calaa haada sumadu waxay noqonaysaa tartiibtu waa fi likhbaari waaldikri laa fi lwujuudi wazamaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen walaqad khalaqnaakum Waxaannu abuurnay dhabarkii aabbihiin Aadam baannu idinku abuurnay, suurana idinku yeellay. Bacdi yidhina waa jiraan suma sawarnaakum fii arxaami ummahaatikum. Laakiin sida hore marka lagu socdo oo la yidhaahdo waa idin abuurnoo dhabarradii Aadam baannu idinku abuurnay, suurana idinku yeellay, kaasina waa weji kale oo laga soo wariyey saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo taabiciinta qaarkood baa laga soo wariyey oo wakhtiga cahdiga laga qaadaayo caalamu dar lagaga qaadayo cahdiga, dee dhabarrada Aadam in laga soo gurayo ayaa markaa laynoogu sheegay aayadda Qur'aanka ee suuradda dhexdeeda aynugu tegi doonno iyo axaadiista nebigaba. Waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim durriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay, axaadiis mutacadida oo sheegaysaa inuu Ilaahay masaxay dhabarka Aadam oo uu ka soo saaray wax allo waxa tafiir ka farcami doonta Aadam. Marka wejigaa marka Ibnu Cabbaas iyo ay sheegeen taabiciinta qaarkood oo la yidhaahdo waannu idin abuurnay bini aadamow, suurana waa idiin yeellay oo dhabarkii Aadam gudihiisaannu idinkuna abuurnay, suurana idinku yeellay. Calaa haada waxay noqonaysaa in tartiibtu markaa lafteeda ay tahay tartiib zamaani in laga tilmaamo. Saddexda weji mid waliba wejay leedahay, luqa ahaanna waa waafaqaysaa, dhibina kuma sugan. Maxamed ibnu Jariir atabari wuxuu doortay khalaqnaakum suma sawarnaakum aadamun in looga jeedo, wejigaasuu doortay. Suma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, malaa'igta dhammaantood Aadam inay u sujuuddaan la amray, dhammaantoodna waa u sujuudeen, Ibliis qura ayaan u sujuudin. Sujuuddan culammadu waxay isweydiiyaan ma waxay ahayd sujuudun xinaa mise sujuudu khuruur bay ahayd? Sujuud wejiga loo dhacaayo, yacni dhulka lagu sujuudaayo, bimacnaa wejiga la dhigaayo xaggaa hoose markaa la dhigayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sujuudu inxinaa bay ahayd, waa sujuudu inxinaa, waa sujuud waxaa looga jeedaa madaxa la foorarinayo, laakiin mid waxa weeye sujuuddii la yaqaanay la mida ma aha. Waa qowl bacdu alculamaa baa sidaa maray, waana sida Jalaalaynka laftiisuna uu marayo. Laakiin wejiga saxiixii waxay tahay sujuuddan inay ahayd sujuud la dhacayo ee aynay ahayn sujuud inxinaayo madaxa la yaro foorarinayo inaynay ahayn ayaa arjaxa. Taasaana markaa dawaahirta nusuusta ay ku tusinaysa. Faqacuu lahu saajidiin, oo waxa uu Allah amray in la dhaco, sujuud loo dhaco. Faidaa sawaytuhu wa nafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Faqacuu u dhaca, wuquucuna wuxuu ku dhacayaa dee sujuudu khuruur inay tahay ee sujuudu inxinaa aynay ahayn. Waxaase laga yaabaa inay mashaayikhda sidaa yidhi ay ishkaal gelisay, sujuudda Ilaahay baa loo sujuudaa ee sujuuddan la dhacayo cid kale dee in loo sujuudaa ma dhici kartaan Allah ahayn. Waa u soo noqonaya insha Allah. Bacdi kale waxay yidhaahdeen usjuduu liaadama waxaa loo jeedaa ay ilaa aadama, marka sujuudda Allah baa loo sujuudayey ee Aadam wuxuu ahaa qiblo, sida markaynu tukanayno aynu xagga Kacbada ugu tukanayno kale ayaa Aadam xaggiisa in sujuudda loola jeesto la amray. Liaadamana waxaa laga tilmaamayaa ay ilaa aadama, oo laamku waa bimacnaa ilaa. Wejigaa laftiisu saxiix maaha. Ishkaalkii aynu sheegnaa laga yaabaa inay mashaayikhda sidaa yidhi ku kalliftay, waayo haddii looga jeedi lahaa in Aadam sujuudda xaggiisa loola jeesanayo, dee kama dhalateen in Aadam isagu khayr badan yahay, mana timaadeen inuu yidhaahdo ana khayrun minhu, anaa ka khayr badane saan ugu sujuudaa. Ta kale laamka in la yidhaahdo waa bimacnaa ilaa waa khilaafu daahir. Marmar waa soo aroortaa, laakiin waa markaan sidiisa lagu xambaari karin. Maanic laakiin diidaya in sidiisa lagu xambaaraa kuma sugna meesha. Saas aawadeed in Aadam qiblo ahaayoo xaggiisa loola jeesanayey ma aha, ee isagaa tashriifan loogu sujuudayey, taxiyatan wa tashriifan. Ishkaal baa haddaba iman kara. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, waxaynu ogsoonnahay sujuuddu inay cibaado tahay, cibaadadana Ilaahay baa la gaaro, waa xaq Ilaahay la gaar yahay oo aan cidi la wadaagin. Asalka diintuna waxa weeye anlaa yucbada ila allahu waxdah, waa inaan la caabudin Allah mooyaane cid kale. Macnaha laa ilaaha ila allahu ay sheegaysaana waa cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelayo. Rasuullada dhammaantoodna waxay ku wada baaqayeen Allah oo keliya ha la caabudo.
Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka maadaamay sidaas tahay, sidee loo yidhi Aadam u sujuuda? Sujuuddii markaynu sheegnay inay u dhacaysay Aadam oo isaga loo sujuudaayey, sujuudu inxinaana aynay ahayn, sujuudu inxinaana aynay ahayne madaxa aan la foorarinayn, sidee loo yidhi Aadam u sujuuda? Jawaabtu waxay tahay, sharaa'icdii hore ee shareecadeenna ka horraysay qaarkood waxaa ku bannaanaa Ilaahay cidaan ahayn in loo sujuudo haddaan tacabud looga jeedin ciddaa lagu caabudaayo ee taxiye ama tashriif looga jeedo. Calaa sabiili taxiya lagu salaamayo hadday tahay, sharaa'icdii hore waa ku bannaanay. Shareecadii Nebi Yuusuf iyo shareecadii Nebi Yacquub waa ku bannaanay. Wa kharruu lahu sujada, waa tii ku soo aroortay suuratu Yuusuf ku sugan. Marka sharaa'icda qaarkood bay saa ugu bannaanay. Calaa sabiili taxiya in makhluuq loola yimaado sujuuddaana iyadoo lagu salaamayaan tacabud looga jeedin lagu caabudaayo may ahayn midaan bannaanayn, may ahayn ee way bannaanayd oo sharaa'icdaa hore qaarkood bay ku bannaanayd. Laakiin shareecadeenna cala alitlaaq loo wada xarrimay cidaan Allah ahayn in loo sujuudo, laa calaa sabiili taxiya walaa ligayriha. Saas aawoodee innaga shareecadeenna sujuuddu ma dhici kartaba biduuni cibaada, cibaada la'aan ciddaa aan lagu caabudaynin sujuuddu uma dhici karto. Fuqahada qaarkood haddaad aragto waad arki doontaaye tafsiilka ay gelinayaan oo ay leeyihiin sujuudda cid la ixtiraamayo loo sujuudo, ama aabbayaal ha noqdaan ama cid la mida ha noqdaan, ee taxiyo looga jeediyo ixtiraam ee aan tacabud looga jeedin, shirki noqon mayso. Ha ku kadsoomin qowlkaas, laa yagurannak, yaanu ku kedin. Mashaayikh mutacadidoo badan baa laga yaabaa inaad aragto iyagoo markaa qoraya masalada noocaas oo sujuuddii tafsiil gelinaya. Waxaynay cuskanayaan sharaa'icda qaarkood inay ku bannaanayd sujuuddaa taxiyadiina aynay cibaado ciddaa la caabudayay aynay ahayn, ila cibaadatu ghayri illaah marnaba ma bannaanee. Shareeco ay ku bannaanayd cibaadatu ghayriillahna ma jirin. Markaa sidaas aawadeed waxaa meesha ka xasilayaa sujuuddaa sujuudu taxiye ahay inaynay markaa iyadu cibaado ciddaa loo sujuuday la caabudayo aynay ahayn. Jawaabteedu waxay tahay, shareecooyinka qaarkood sidaa ha ku ahaato, laakiin shareecadeenna maadaama arrinkaa la xarrimay oo sujuuddii laga yeelay xaq Ilaahay la gaar yahay oo aan cidi la wadaagin aslanba, waa ka baxday baabkii. Idan waxay noqonaysaa uun cibaado khayrkaa la caabudaayo inay u dhacayso, si kale uma dhici karto. Oo garannay sharaa'icda qaarkood shay ku xalaal ahaa inuu shareeco kale xaaraan ku noqdo garannay. Wax shareeco ku bannaanaa miyay dhici kartaa shareeco kale kufri inay ku noqoto? Waxaa la odhanayaa amarka iyo xukunka Ilaahay baa leh, wax maanicoo ku sugani ma jiro, ha ahaato daliil caqli ah ama ha ahaato daliil sharciye oo diidaya shay shareeco ku bannaanaa shareeco kale inuu kufri ku noqdo, maanic diidaya ma jiro. Haddii la odhanayo daliil baa diidaya, daliilka ha la sheego, lamana helayo. Waxaana laga qaadanayaa arrinkan inuu kufri inuu u dhacayo, si kaleba aanu u dhacaynin takhsiiska Ilaahay lagu gaar yeelay. Mucaad ibnu Jabal markuu nabiga sala allahu alayh wasalam u sujuuday, mas'aladaa markaa ma garanayo. Nebigu waa ku inkiro, wuxuu uhi: maa haada yaa Mucaad? Markaasuu yidhi: waxaan arkay qolada kiristaanku iyagoo wadaadadooda u sujuudayaan arkay, dee adaa ka mudan. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad, walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Uma suuragal aha inuu ruux ruux u sujuudo. Culammadu siday istiqraa' iyo tatabuc ku ogaadeen, laa yenbagii haddii nusuusta lagu isticmaalo waxaa loo isticmaalaa shay aan suuragal ahayn oo ama mustaxiil ah waaqican ama muxaram ah sharcan, ma dhicin sidaas si aan ahayn inay u timaado. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa dee ma suuragal aho, ma bannaana sharcanna, ma suuragal ahaa min xaysu sharcu laa min xaysu alqadar, ma bannaanana in ruux ruux u sujuudo. Yacanii imkaankii sharcigaa la diidaya ama jawaaskii sharciga ahaa.
Haddaan laakiin amri lahaa in ruux ruux u sujuudo, waxaan amri lahaa gabadhu inay u sujuuddo ninkeeda licidami xaqihi calayha, laakiin kaana amri maayaa macnuhu dhacayo. Kaasi waa mid. Marka waxaa laga qaadanayaa takhsiiska Ilaahay lagu gaar yeelay sujuuddaasaa laga qaadanaya. Marba hadduu yahay shay Ilaahay lagu gaar yeelay oo aan si kale loola iman karin, dee wuxuu noqonayaa xaq Ilaahay la gaar yaho, noocii cibaadada keliyuunbaabuu dee noqotay markaa sujuuddii ay noqotay. Shareecadeenna markaa si kale kuma sugna. Dee Ilaahay shirki uguma sugno, Ilaahay shirki loolaguma samayn maayo, cid lala wadaajin maayo. Marka waxay noqonaysaa arrin kufri ay noqonaysaa, arrin kufriya ayay noqonaysaa. Marka tafsiilka mashaayikhda qaar ay sheegayaan saasaanu markaa maxal aanu u lahayn. Sawaabku waxay tahay sujuudu ghayr illaah inuu kufri uun u dhacayo innaga shareecadeenna. Haddii la yidhahdo haddaa Mucaad muxuu ugu gaaloobi waayo, waxaa la odhanayaa masaladan baanu garanaynoo jahli baa loogu cudray, siday culammaduba baraarujiyeen oo ay markaa sheegeen, oo alcudru biljahli ayaa ku sugan. Laakiin markii laga reebee loo diiday dabadeed, hadduu markaa iska samayn lahaa ama cidi ay samayso markay ogaato dabadeed, dee inaan la gaalaysiinayn kama dhalanayso, kama dhalanayso. Ibliis miyuu malaa'igta ka mid ahaa mise kama mid ahay? Khilaaf baa ku suganoo bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan malaa'igtu ka mid ahaa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, malaa'igta kama mid ahayn, laakiin malaa'igta waa ku dhex jiro, waa dhex joogay. Dhex jirkaa badanee uu malaa'igta ku dhex jiray ayaa wixii malaa'igta la amraanaa isaguna uu ahaa mid amran. Labada qowl waxaa raajaxsan qowlkan dambe, inaanu malak malaa'igta caynan uga mida inaanu ahayn. Waxaa u daliila malaa'igta nuur baa laga abuuray, isagana nuur lagama abuurine olol dabaa laga abuuray. Waana tii xadiiskii ay ku soo aroortay Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caaisha, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray olol dab ah ayaa laga abuuray. Aadamna kii laydiin sheegay oo dhoobo ah baa laga abuuray. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Aayaddana waxaa ku sugan inuu Ibliis yidhi khalaqtanii min naarin, min nuurin ma odhan. Marka asalka laga abuuray malaa'igtii asalka laga abuuray Ibliis maadaamay kala duwan yihiin, malak inaanu ahayn baad garanaysa. Waa qodob. Waa midda labaade, Ibliis wuxuu leeyahay tafiir buu leeyahay oo waa dhalaa, malaa'igtuna tafiir ma laho, ma dhasho. Afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa. Marka inuu durriye leeyaho tafiir leeyaha laynoo sheegay. Amaa kutubaha qaarkood warkay qoraan oo odhanaya qayb malaa'igta ka midaa jirto oo yatawaaladuun, qowlka noocaasi waa qowl baatil ah, saxiix maaha. Malaa'igtiina lab iyo dhadigtoonna laguma sifeeyo, dhadignimadana iyadoo laga nafyinayo Qur'aankaba waa ku timi. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Waa burin hadalkii gaalada la burinaayo, la caddaynaayo waxaan jirin inay tahay waxa ay sheegeen. Ta kale, malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ibliisna Ilaahay waa caasiyey waana gaaloobay. Ilaahay waa caasiyey waana gaaloobay, malcuun buu noqday, lacnadaasuu ku baaqi noqday. Markaa saas aawadeed xaqiiqatan malaa'igta ugama mid ahayn, laakiin mukhaaladada badan ee uu malaa'igta ku dhex jiray ee uu dhex joogay ayaa xagga awaamirta iyo axkaamta waxa la siiyey wixii malaa'igta la amro isaguna inuu amran yahay. Qowlka saxiixi waa saas. Ibliis gaalnimadiisu waxay ahayd nooca la yidhaahdo kufru alibaa waalistikbaar, waa kufriga diidmada iyo kibirka ku yimaada. Mar waxay ka cabbiraan culammadu kufru cinaad, marna waxaa laga cabbiraa kufru ibaa waistikbaar. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin ayaa u daliila. Abaa wastakbara waxaa laga qaatay kufriga noociisu inuu ahaa kufru ibaa'in wastikbaar. Kufru cinaad haddaad aragtiyo kufru ibaa wastikbaar waa bimacnan isku mid weeye. Wuxuu ku tusinayaa kibirku inuu khatar yahay maadaama uu kufri keensan karo. Markii la weydiiyo lagu yidhi Ibliis maxaa kuu diiday sujuudda, wuxuu idhi anaa ka khayr badan, waayo anna dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay, dee dabkuna ka khayr badan dhoobada. Marka marba hadday sidaas tahay anaa ka khayr badanoo inaan u sujuudaa ma suuragal aha.
Waa ictiraad calaa xukmi illaah. Amaa sheegashada uu sheeganayo asalka isaga laga abuuray oo dabka ahi inuu ka wanaagsan yaho, ka khayr badan yahay asalka Aadam laga abuuro dhoobada ah, waxay culammadu yidhahdeen sax maaha. Waayo dhoobada iyo dabka waxaa labada sharaf badan dhoobada. Dhoobadu waxay leedahay rasaanay leedahay, deganaanshay leedahay, islaax bay leedahay, inmaa bay leedahay. Yaa dabku wuxuu leeyahay taysh iyo khifuu leeyahay, waa duldulaa, waa boodboodaa, waa fudud yahay, yaa waa mufsidoo waxbuu fasahaadiyaa. Intuu sidaa u boodo ayuu wax gubaa, waxbuu itlaafiyaa. Dhoobadana waxbaa lagu islaaxiyaa, guryaha lagu dhistaa, meeshii lagu nabaabo waxa weye waa dhag wey. Xabad raashinaa lagu ridaya, xabad badar ah, geed baa kaaga soo baxaya weyn. Wax alla waxaa dhir baxayaa iyo waxa zarac soo baxayaa iyo waxa raashina la beeranayo dhoobay ka soo baxeen. Dab ma soo saarayo. Dabku wuxuunbuu itlaafinaya, isagu waa muhlik mutlif. Dhoobadiina waa muslix, waxbay hagaajinaysa, rasaanana waa leedahay. Marka waxa weeye awsaaf badanoo caynkaasay culammadu sheegeen. Marka musallam ma aha in dabku ka sharaf badan yahay dhoobada. Qiyaas faasid uu isticmaalo, wuxuu idhi marba haddii asalkii layga abuuray asalka isaga laga abuuray ka wanaagsan yahay, anna waa ka wanaagsanahay isaga. Taa qudheedu dee sax ma aha. Waa qiyaasun fii muqaabalati nasi, waa qiyaasun faasidu lictibaar. Qiyaasku hadduu nas laga hor keeno waa qiyaas faasida. Markay culamada qaar ay leeyihiin awalu man qaasa ibliis, cid wax qiyaasata ibliis baa ugu horraysay, qiyaaskan bay tilmaamayaan. Laakiin taa laga qaadan maayo qiyaasku inuu wada baatil yahay, waayo qiyaaskanuu la yimi dee kii faasidkaa buu ahaayoo nas buu ka horgeynayy. Qiyaaskana haddii nas laga horgeynaayo inuu faasidulictibaar yahay oo baatil yahaa laysla ogolyahy. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin daca fasaad alictibaari kullu man waca. Khilaafka uu nas khilaafo qiyaasku ama ijmaac khilaafo, waxay culammada dhammaan ku wada magacaabeen inuu yahay qiyaas faasidulictibaar oo tixgelintiisu ay faasid tahay. Dee haddiiba laga soo qaado asalka isaga laga abuuray inuu ka sharaf badan yahay asalka Aadam laga abuuray, kama sharaf badnayne haddii la qadari lahaa kama dhalateen isagu inuu ka sharaf badan yahay. In iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Mid baa faano wuxuu ku faanay aabbayaal sharaf leh, awowgay baa sida ahaa, aabbahay baa sida ahaa. Yaa markaasuu waxaa lagu yidhi haddaad ku faanto aabbayaal sharaf leh qulnaa sadaqta, odayaasha waxba ka sheegi mayno, waxaanu leenahay run baad sheegtay, way wanaagsanaayeen, walaakin bi'sa maa waladu. Wax la dhalo waxay dhaleen baa u xumaado, aday ku dhaleen, adoo waxba yahay ah ayay ku dhaleen. Marka asalku inuu shariif yahay oo wanaagsan yahay ka dhalan mayso faracu ilaaba ilaa inuu wanaagsanaado. Imanka ina Nuux dee nebi baa dhalay, sharaf ba ku yeeshay inuu dhal nebi yahay oo nebi dhalay. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Qaar baad waxaad ka maqlaysa iyagoo leh war hooya ku kadsoomi, waa dhal awliye, waa dhal awliye, waa awliye dhasheed. Yaa ruuxi markaa kuma noqonayo mid waxa weeye weli ah in aabbihii weli ahaa, isagoo dhal awliye ah ayuu isagu noqon karaa shaytaan. Ya man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Allah wuxuu yidhi waalwasnu yowmaidin alxaq. Waalwasnu miisaanku yowmaidin xaaluu maalintaas sugan yahay, kaa'inan yowmaidin xaaluu ahaaday, alxaqu waa xaq weeye, waa mid xaqa weeye. Ama wejiga labaad, walwasnu miisaanku yowmaidin maalintaasuu ahaaday oo xasilaya oo jiraya, miisaankaasoo alxaqu xaq ah, oo alxaqu la yidhaahdo waa sifadii, yowmaidin ayaa noqonaya khabarkii, ay kaa'inun yowmaidin. Faman haqulat ku kastay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa liibaanaya weeye. Falaaxana waxaa loo isticmaalaa laba macne. Waxaa loo isticmaalaa alfawzu bilmatluub ama aldafaru bilmatluub, wixii la rabo in lagu guulaysto ee wanaagsan, iyo albaqaa, iyo baaqi noqoshada la baaqi noqdo. Marka inay baaqi noqonayaan oo weligoodba noolaanayaan, waxyaalihii wanaagsanaaye ay doonayeenna ku guulaysanayaan, hadday janno tahay iyo hadday raalli ahaansho tahayba, labada macnoba waa ka imanaya. Marka macnaha baqaagana waa loo isticmaalaa. Waalsubxu waalmusyu laa falaaxa maca.
Ay laa baqaa'a maca. Marka aldafaru bilmatluubna waa la yidhaha. Marka labada macno waa soo gelaya. Waman khafat ku kastay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey. Maxay ku khasaareeyeen? Inay naar u sababeen oo wixii ay naar ku gelayeen la yimaadeen. Bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, ahaanshahooday ahaadeen daraaddeed bay nafahooda ku khasaareeyeen. Ba'du waa saabiyo. Biaayaatina yadlimuun, aayaadkayaga qaar dulmiya ay ahaayeen oo ku xadgudba. Waxay ku dulminayeen beeninta ay beeniyeen ee ka kufriyeen aayaadka. Walaqad makkannaakum, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad makkannaakum xaqiiqe ee waa idin awoodsiinnay, ama makkannaakum ay jacalnaa lakum makaanan, meel baannu idinka yeellay makaan fil ardi arlada gudaheeda. Wa jacalnaa lakum waxaannu idin yeellay fiiha, yacni ay kaa'inan fiihaa mid ku guda sugan baannu idin yeellay, idinka aawadin baannu u yeellay, oo laamka la yidhahdo waa tacliil. Fiiha ay kaa'inatan fiiha, mid ku sugan baannu ka yeellay macaayisha. Oo jacala haddaad tahay waa bimacnaa sayara, waxay noqonaysaa mafcuulkii koowaad inuu macaayisha yahay, mafcuulkii labaadna mutacallaqa fiiha ku qarsoon inuu noqonayo mafcuulkii labaad. Haddaad laakiin tidhaahdo jacala waa bimacnaa khalaqa, waxay noqonaysaa mafcuul keliya inay qaadanayso, lakum iyo fiiha labadaba lagu wada tacalluq siinayo jacalna. Saa macnaheedu waxay noqonaysaa wajacalnaa ay wa khalaqnaa, waxaanu abuurnay, lakum idinka aawadiin u abuurnay, fiiha arlada gudaheedana ku abuurnay macaayisha wax lagu noolaado. Qaliilan maa tashkuruun, shukrinaqi yar baa shukri naqaysaan, ama zamanan qaliilan wakhti yar baa maa tashkuruuna ay tashkuruuna shukri naqaysaan. Halkaa macaayisha waxaa jira qiraa'o markaa laga sheegay Naafic oo macaa'isha la yidhi wuu akhriyey. Culamada sarfiyiintana bacdi ka midii ay aad markaa u tacniyeen oo qiraa'ada ay u naqdiyeen. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa markuu qiraa'adaas soo naqliyo kitaabkiisa Badaa'ica, kadarat caysha ahli tasriif, qiraa'ada macaa'isha ahi waxay ka dhooqaysay noloshii culammada sarfiyiinta ee sarfiga taqaana, noloshoodii bay markaysaa dhooqo ka gelisay, saasuu ka cabbiraya. Marka culamo badan baa waxay yidhaahdeen waa khata', oo Maazini ka mid yahay, oo Ibnu Jinni ka mid yahay, oo yacni waxa weeye Faraa ka mid yahay, oo qaar badan baa markaysaga aad u naqdiyey, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen waxa akhriyey Naafic ayaa akhriyey, Maazini inuu ahaa baan filaya, mana garanayn Naafic mal carabiyatu, Carabiya maxay tahay ma garanayn. Marka wuxuu leeyahay waxaa jira qiraa'aad uu khata'an u akhriyo laxni ah. Ibnu Qayim waa daafacaya, Abu Xayaan waa daafacaya. Marka wuxuu odhanayaa wuxuu akhriyey o dhan wuxuu ku akhriyey naqli ayuu ku akhriyey, naqli ayuu ku akhriyey. Marka sababtuna waxay tahay meesha waa ya'da ayaa asal ah. Ibnu Qayim wuxuu odhanayaa mawduuca markuu ka hadlaayo jahmiyadu siday sifaadka u diidaan nusuusta ku soo arooray waxaa shabbaha buuri culammada carabiyada qaarkood siday u diidaan nusuusta qaarkood erayada ku yimi oo ay khata' ugu xukumayaan. Waxay shabbahdaa buu yidhi jahmiyadii sifaadka diidaysa. Waxay kaloo shabbahdaa buu yidhi ahlu ra'yiga axaadiista diidaya ee garab maraya. Qiyaasyadana waxaa loo yeelay lifahmi almanquul baa loo yeelay, shayga manquulkee la soo naqliyey in lagu fahmee in lagu radiye looma yeelin aqiisada. Wuxuu ku tilmaamayaa laa qiyaasa maca nas, meel nas joogo waxba lama qiyaasto. Carabtu hadday si nas garayso oo nasan iyo naqlan sidaa looga hayo, qiyaas baan ku radinayaa dee waarid maaha. Saas aawadeed buu isla mawdicaasuu ku sheegaya o odhanaya erayga masaa'ib la yidhaahdo qolyaha marka waxaa weeye sarfiyiinta xaggooda erayga masaa'ib la yidhahdo masaa'ib baa ka haleeshay, masaa'ib baa kaga dhacday, qaacidadoodii bay ka hor timi. Oo maxay ahayd? Wasniga facaa'ila ama mafaacila saas oo kale ah. Haddii madkaa dabadii ay dhacdo ya ama wow uu dhaco asal ah qaacidadu waa inaan la beddelin oo hamse loo beddelin. Hadduu zaa'id yahayna waa in la beddelo. Waa inagu ku soo sheegnay khalaa'ifa. Waalmaddu ziida saalisan fi lwaaxidi hamzan yuraa fii misli kalqalaa'idi. Marka zaa'id inuu yahaa shardi ah, haddaanu zaa'id ahayn lama beddelo, qaacidadaa saasa. Laakiin haddii carab laga soo naqliyo in la beddelay, yuxfadu walaa yuqaas, waa samaacoo sideedaa loo qaataa. Qaacidadana waa laga istisnoodaa, waa laga reebaa, wixii kalay qaacidadu u taallaa. Laakiin wixii carab si looga soo naqliyey laa qiyaasa maca nasi dhe yaa. Marka erayga masaa'ib yada saasay dee nusuusta ugu timi, shaki male.
Asalkuna waxay ahayd in la yidhaahdo oo qaacidadu keensanaysay masaawib, ila saaba yasuuba waa asalku ahaaya, laakiin maadaama sidaas la yidhi iyada markaa sideedaa loo xafidaya. Waxaynu baraarujinaynaa erayga mashaayikh. Dadka qaar waxay ugu dhawaaqaan mashaa'ikh, waa khata, waayo waa asal, yacni waxa weeye waa inaan la beddelin. Waatay qaar odhan jireen man hamaza mashaayikhana hamazna, ka mashaaikhdayadee hamzeeya annaguna waa hamsinaynaa, gujadaan u dhiibaynaa. Wuxuu milicsanayaa hamsada iyo gujadii labadaba. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qiraa'adaasi Naafic kama sugnaa, waana sida Maxamed Amiin Shinqiiti uu ku sheegay duruustiisa qaarkood oo tafsiirka laga duubay. Markii dambena waxa weye la tafriiqiyo la taabacay Alcadbu Namiir. Marka wuxuu odhanayaa waxaa ka soo naqliyey Khaarijatu bnu Muscab nin la yidhahdaa ka soo naqliyey, ninkaasina daciifu jiddan buu ahaa. Marka qiraa'adaasi miday ka sugan tahay ma aha Naafic. Calaa kulli xaal waxaa lagu xambaarayaa shuduudan in loo akhriyo, saasaa lagu xambaaraya. Marka saas aawadeed bacdu alikhwa inay akhriyaan macaa'isha akhriyaan, sida marka waxa waye dadka qaarkood ka dhacday, waa ghalad. Marka waa in macaayisha la akhriyaa. Waliba qiraa'adii Xafse isagoo akhrinaaya inuu dee xaraf markaa ka mida beddelo oo si kale ku maqlay oo sidii marka waxa weeye ku akhriyo, yacni waxay noqonaysaa iyada lafteedu dee khata' marka ayay noqonaysaa. Marka tan noocaasa waa in lagu baraarugsanaada. Waxaan ku daba tukaday wakhtiyada qaarkood taraawiixaha qaarkood dad akhrinaaya iyagoo qiraa'aday akhrinayna Xafsad tahay, haddana macaa'isho akhriyey. Allah wuxuu yidhi walaqad khalaqnaakum, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad khalaqnaakum, xaqiiqee waa idin abuurnay, summa sawarnaakum, intaa dabeedna waa idin suuraynoo suurad baannu idin yeellay. Waxaa loo jeedaa aabbihiin Aadam baan abuurnay, suuradna u yeellay, ama waa idin abuurnay suuradna waa idin yeellay, ay fii dahri Aadama. Summa qulnaa, intaa dabadeed waxaanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane intii kale waa sujuud. Ama laakina Ibliisa lam yasjud, haddii istisnaaga munqatic laga dhigo. Ha yeeshee Ibliis ma sujuudin. Lam yakun ma ahayn min asaajidiin. Waxaa lam yakun min asaajidiin ku bannaan istinaaf ama xaal. Haddii istinaaf laga dhigo waa jumlo cusub, haddii xaal laga dhigana waxay noqonaysaa xaal markaa lam yakun min asaajidiin. Marka waxaa xaalkaasi waafaqaya marka istisnaaga itisaal laga dhigo. Qaala maa manacaka anlaa tasjuda? Qaala Ilaahay wuxuu ku uhi maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay min asujuudi, sujuudda maxaa kuu diiday? Laada waxaa loo jeedaa masiida litawkiid. Bacdi baa waxay dooneen inay yidhahdaan waa asal, laakiin taqdiiraad ay sameeyaan, ilaa qaarkood ay yidhahdeen maa manacaka min asujuudi wa xamalaka calaa anlaa tasjuda, oo intaasoo dhan ay qadareen. Maxaa kuu diiday min asujuudi wa xamalaka calaa anlaa tasjuda. Bacdi kale waxay yidhaahdeen manacaka waxa la tadmiiniyey macnihii xamalaka ama idaraka, maxaa kugu kellifay ama kugu xambaaray anlaa tasjuda, ay calaa anlaa tasjuda. Waxaa intaba ka sahlan in lahelaadu waa masiida litawkiid, oo lianlaa yaclama ahlulkitaabi iyo meelaha la midkaa siday ugu timi, iyadoo masiida litawkiid aba halkanna ay sidaas ugu timi. Waxaana weliba qariino u ah aayadda kale ku soo aroortay maa manacaka an tasjuda id amartuka, goortaan ku amray inaad sujuuddo maxaa sujuuddii kuu diiday? Waxay ka qaataan culammadu amarku inuu yahay lilwujuub, waayo haddaanu lilwujuub ahayn laguma canaanteen, markii dambena laguma fogeeye. Canaantu waxay ka timi sujuuddii inuu ka tegey bes, ila markii dambe uu sheegay marka waxa weeye takaburka iyo waxaa ku sugan. Waxaa kaloo laga qaataa ana alamra lilfawr, amarku inuu fawr iyo degdeg u yimaado. Qaala ana khayrun minhu, qaala wuxuu yidhi ana anigaa khayrun minhu ka khayr badan. Kaannahu in la yidhi maxaad kaga khayr badantay? Dabeedna wuxuu yidhi khalaqtanii, waad i abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, Aadamna waad abuurtay, min tiin, dhoobaad ka abuurtay. Qaala Ilaahay waxau yidhi fahbit, deg, minhaa, jannada ka deg. Jannadii waa sarraysaa, ka dego bimacnaa ka bax. Famaa yakuunu laka, kuuma sugno oo kuuma bannaana, an tatakabbara, inaad iskibriso, fiiha, jannada gudaheeda inaad isku kibrisaa kuuma bannaana. Mid kuu suganoo ma aha, bimacnaa kuuma bannaana. Qaydka fiiha laga qaadan maayo mafhuum mukhaalafo ma laho, meel kale inaad isku kibrisaa kuu bannaan macnuhu ma aha, oo mafhuum mukhaalafa ma leh. Waa sababtay u yidhahdeen culamada qaarkood si ay taa u dafciyaan an tatakabbara fiiha walaa fii hayriha calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra. Iyada gudaheeda inaad isku kibrisiyo meel kale inaad isku kibrisaa midnaba mid kuu bannaan maaha.
Fakhruj bax. Marba haddaad amarkii diidday, fakhruj bax oo jannada ka bax. Innaka min alsaaghiriin, waxaad ka mid tahay adigu kuwa dullaysan baad ka mid tahay. Waxaa aayadda laga qaadanaya in waxa weeye dulliga iyo kibirku inay islaazimayaan, oo ruux kastoo kibir la yimaada dee Ilaahay waa dulleeyaa. Yaa saas aawadeed ba axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay dadkii kibri jiray adduunyada mutakabbiriinta ahaa ee kibirka la iman jiray, aakhiro waxaa la soo saaraa amhaala darri, iyagoo quraanjadoo kale ah baa la soo saaraa. Yacnii inay iswaaweyneeyaan oo dadka iska weyneeyaan oo sare isu qaadaan bay doonayeen. Markaasaa Ilaahay hoos u dhigo, iyagoo quraanjadoo kale ah oo dadku ay ku tumanayaan ayaa la soo saaraa. Waxaa lagu ciqaabaa binaqiidi qasdihim, qasadkoodii wax ku liddi ah baa lagu ciqaabaa. Xataa adduunyada lafteeda waa dhacdaa ruuxii kibri jiray inuu Ilaahay hoosaysiiyo, hoos u dhigo. Khayrku wuxuu ku jiraa tawaaduca. Marka waxaa la yidhaahdaa yacni khaana ibliisa cunsuruh wa nafaca aadama cunsuruh. Ibliis waxa markaa khiyaameeyey oo dhibay cunsurkiisii. Cunsurkiisu muxuu ahaa? Cunsur sare isu qaada. Dabku wa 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 saruu markaa waxa u baxa, saruu isu qaada. Isagiina takabur buu la yimi. Dhoobadii waa maxay? Hoos bay u nabantay dee. Mar walba markaysaa meeshaasay ku sii dhegaysaa. Tawaaduc baa iskaga sugan, tawaaduc ayaa ku jira. Marka rasaanada iyo tawaaducaasa anfacay Aadamna. Saas aawadeed cilmiga qofka maqaamka ka gaadhaya waa qofka mutawaadica, laakiin ruuxa markaa kibraa xataa cilmiga maqaamkama gaadho. Isagoo haba ahaado ka fahmada badan oo hadduu doono aqoonta badan, hoos baa Ilahay u dhigaa. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Waxay markaa bacdi yidhaahdeen cilmigu col buu la yahay wiilka isi sarraysiiya, sida daadkuba ula col yahay meesha sarraysa. Daadku meesha sarraysa ma koro, sidaasaa cilmiguna wiilka isi sarraysiiya aanu u gelin. Tawaaduca waxaa laga dheefayaa koruqaad. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Nebigu muxuu ballan qaaday? Ruuxa Ilaahay dartii isu dhuldhiga Ilaahay baa kor u qaada, ruuxa sare isu qaadana Ilahay baa hoos u dhiga. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadka in laga leexinayo oo qalbigooda xataa aynay ku duxayn kuwa kibraya ayuu Ilahay inoo sheegay. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, andirnii, Ilaahayow ii kaadi, dib ii dhig, ay akhirnii, ii kaadi oo dib ii dhig, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saaray. Wuxuu doonayay bay yidhahdeen culammadu inuu ka baxsado geeridaba, inuu ka baxsadu rabay, oo nafkhatulbacsi markay dhacdo ilaa markaa in la daayo. Haddii ilaa markaa la daayana dee ma dhimanayo. Qaala Ilaahay waxau idhi innaka min almundariin, adigu waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadiyey. Marka ilaa wakhtigu rabay looma kaadine, waxa weeye ilaa nafkhada hore weeye, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Marka nafkhadaa hore ku dhimanaya, wixii ka horreeye laakiin waa noolyahay. Qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, fabima aghwaytanii ay fabiighwaa'ika lii, lumintaad i lumisaan ku dhaartaye, laaqcudanna fadhiistee oo fadhiistee oo fadhiisanaya, lahum yagaan u fadhiisanayaa, Aadam iyo tafiirtiisa, siraataka waddadaada almustaqiima toosan. Oo ba'da la yidhahdo waa qasamiya, waa ba'dii dhaarta. Ummu xuruufi alqasam waa ba'da, waayo ism daahira waa gashaa, damiir waa gashaa, caamilkeeda waa la sheegaa, waa la xadfaa, inta mid waliba waa ku bannaanta. Shayguna hadduu umulbaab yahay oo ugu axkaam badan yahay. Weji labaad culamada qaar waa banneeyeen, waa ilahay ba'du waa saabiyo. Fa bimaa aghwaytanii ay fa bisababi ighwaa'ika lii, lumintaadii lumisay daraaddeed, la aqcudanna u fadhiistee oo u fadhiistee oo u fadhiisanaya, lahum yaga, Aadam iyo tafiirtiisa, siraadaka waddadaada almustaqiima toosan. Humma la aatiyannahum, intaa dabadeed kaga imaadee oo kaga imaadee oo kaga imaadee, min bayni aydiihim xaggooda hore, wa min khalfihim iyo xaggooda dambe, wa can aymaanihim iyo xaggooda midigyaalka ah ee midigaysa, wa can shamaa'ilihim iyo xaggooda bidixaysta, gees walba kaga imaadee. Afarta jiho gees walba kaga imaadee. Walaa tajidu akharahum, kuma ogaanaysid badankoodu shaakiriina inay yihiin qaar shukri naqaya, ku aqoonsan maysid oo ku ogaan maysida inaynay shukri naqayn baad ku ogaan doontaa.
Oo la yidhahdo tajidu waa wujdaankii cilmiga ahaa. Wujdaankii cilmiga haddii lagu fasirana maxay qaadanaysaa? Ha, laba mafcuul, mafcuul awal waa akhara, almafcuul athaani waa shaakiriin. Waxaa kaloo bannaan inaad tajidu ku fasirto musaadafadii inay tahay. Tajidu macaani badan bay u soo aroortaa, oo wajada waa la kulmay waa la yidhahdaa, wajada waa ogaaday waa la yidhahdaa, wajada waa cadhooday waa la yidhahdaa, wajada waa murugooday waa la yidhahdaa, wajada waa jeclaaday waa la, macaani fara badan bay u soo aroortaa, laakiin waxay ku kala duwan tahay masaadirtu siday ku timaado. Marka wejiga labaad oo ah markaa in la yidhaahdo musaadafo iyo liqaa baa lagu fasiraya, hal mafcuul bay markaa qaadanaysa. Waaldulmu min shiyami nufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Mafcuul keliya la siiyey. Dulmigu wuxuu ka mid yahay dabeecadaha nafaha. Fain tajid ay fain tusaadif, haddaad la kulanto daa cifatin mid dhowrsooni u saaxiiba, halkaa mafcuul baa la siiyey daa cifa, falicillatin laa yadlimu, sabab daraaddeed buu wax u dulmiyi waayey. Sababtaasi ama taqwo ha ahaato, ama dadka inuu ka baqaayo ha ahaato, ama aakhiro inuu ka baqayo ha ahaato. Walaa tajidu, yacni ma helaysid, aksarahum badankoodu shaakiriina xaal ay yihiin heli maysid. Marka haddaad tii musaadafada iyo liqaaga ahayd ku fasirto, shaakiriina mafcuul ka dhigi maysid, xaal baad ka dhigaysa. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuura. Qaala Ilaahay waxau uhi ukhruj bax, minhaa jannada ka bax, ama minhaa samada ka bax, mad'uuman xaal lagu ceebeeyey ka bax, aad ceebaysan tahay, madxuuran xaal lagu fogeeyo naxariista Ilaahay lagaa fogeeyey ka bax. Waxaa bannaan laba xaaloo mutaraadifaan ah in laga dhigo. Haddii lagu socdo qowlka ah yacni xaalku waa tacadudi karaa, culamada carabiyada qaar baa diidayey. Haddii wejigaa la diidana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo madxuuran waxaa laga xaalaynayaa damiirka mustakiniga ku ah mad'uuman. Marka waxay noqonaysaa xaalataani mutadaakhilataan, laba xaaloo isku sii guda jira. Ukhruj minhaa ka bax jannada, mad'uuman xaal lagu ceebeeyo lagu dhaleeceeyey ka bax. Waxa lagu dhaleeceeyey madxuuran xaalaa tahay mid la fogeeyo naxariista Ilahay laga fogeeyey. Waxaa kaloo bannaan in sifo laga dhigo madxuuran oo mad'uuman laga sifeeyo. Laman tabicaka minhum la'amla'anna, laman tabicaka ku kastoo ku raaca oo minhum iyaga ka mid a, la'amla'anna ay wallaahi la'amla'anna buuxiye oo buuxiye oo waa buuxinayaa jahannama, jahannamaan buuxinayaa, minkum idinkaa idinka buuxinaya. Bimacnaa adiga iyo tafiirtaada iyo iyagiyo tafiirtooda wixii ku raacaba ajmaciina xaalay dhammaantood yihiin baan idinka buuxinaya. Wa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ay wa qulnaa waxaanu nidhi yaa aadamu aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka lamaanahaaga oo Xawaa ahi aljannata jannada dega, fakulaa cuna min xaysu shi'tumaa ay min himaariha midhaha jannada wax ka mida cuna, xaysu shi'tumaa meel kasta aad doontaanba waxaa ka cuntaan midhaha jannada wax ka mida. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi ashajarata tan oo geedkan ah ha u dhowaanina, cunitaana cuntaana ha ugu dhowaanina, fatakuunaa dabeed aad noqotaan ay fatasiira min aldaalimiin kuwa xadgudbay dabeed aad ka mid noqotaan. Fawaswasa lahuma ashaytaanu, fawaswasa waa waswaasiyo waa u xanshaashaqay, lahumaa ashaytaanu Aadam iyo Xawaa ayuu waswaasiyey shaytaanku, liyubdiya lahumaa si uu ugu muujiyo iyaga, si uu ugu muujiyo daraaddeed ayuu u waswaasiyey maa wuuriya canhumaa wixii laga qariyey oo min saw'aatihimaa cawraadkooda ahaaday. Saw'adu waa cawrada. Maxaa saw'a loogu magacaaba? Lianna inkishaafahaa yasuu'u saaxibahaa, fayditaanka ay faydantoo muuqanayso cawradu waxay xumaynaysaa, xumaato gelinaysaa kan u saaxiibkaa, wuu ka xumaanaya cawradiisu inay muuqanayso. Wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa, wa qaala wuxuu yidhi Ibliis oo Aadam iyo Xawaa ku yidhi maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi ashajarati tan oo geedkan ah idinkuma diidinoo idinkama reebin ilaa an takuuna ay ilaa karaahata an takuuna inaad noqotaan inuu karaahiyaysanayo mooyaane wax kale daraaddeed idinkama reebin. Ama ilaa an takuuna ay ilaa anlaa takuuna inaydaan noqon daraaddeed mooye wax kale idinkama reebin.
Malakayni laba malak aad noqotaan. Wuxuu idinla nacayey oo idiin diidaayay inaad laba malak noqotaan. Haddaa geedkan cuntaanna laba malag baa noqonaysaan. Aw takuuna ama aad noqotaan min alkhaalidiin, kuwa waaraaya aad ka mid noqotaan oo aydaan dhiman. Markaa si aydaan u waarin baa geedkan laydinka reebay. Wa qaasamahumaa, waa u dhaartay labadoodii oo dhaar buu u maray. Innii lakumaa la min annaasixiin, anigu waxaan labadiinna u ahay kuwa u nasteexaynaya mid ka mid ah. Ay ansaxu lakumaa, waa idin nasteexaynaya, la min annaasixiin, kuwa idin nasteexaynayaan ka mid ah. Haddii la yidhaahdo asha ku jirtaa annaasixiin waa mawsuulo, wa sifatun sariixatun silatu al. Waxa mawsuulka ka dambeeya waxa mawsuulka ka horreeya caadatan kuma camal falo. Marka lakumaa waa inaynay ku tacalluqin annaasixiin. Taa waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood in la yidhahdo waxaa lagu xambaarayaa ashu inaynay mawsuulo ahayne macrifo tahay, waa weji. Haddii sidaa la yidhahdana lakumaa waa ku camal fali kartaa. Weji labaad waa in la yidhaahdo maya, mawsuula haba ahaatee waxa weeye yutawasacu fi aldarfi waaljaari waalmajruuri maa laa yutawasacu fii gayrihima. Darafka iyo jaarka iyo majruurka waxaa lagu tawasucaa waxaan lagu ballaarhsan oo aan lagu bannayn yacni kayrkood. Marka waxay noqonaysaa in iyaga markaa la saamaxay. Wejiga saddexaad waa in la yahay caamil baa loo qadarayaa, kani fasirayo innii ansaxu lakuma la min annaasixiin, kaannahu in takriir ku jiroo la celcelinayo, waa idiin nasteexaynayaa labadiina, la min annaasixiina, kuwa idiin nasteexaynayaan ka mid ahay. Aayaadkan waxaa Allah inoogu sheegayaa Ibliis in loo kaadiyey oo markuu Ilaahay ka baryey in la dibdhigo, in la dibdhigay oo uu markaa nool yahay oo ilaa nafkhata aluulaa bay yidhaahdeen culammadu waa noolaanaya. Sidiina ikhwaagii iyo lumintii waa u wadaa. Wuxuu dhaar ku maray siraatulmustaqiimkaan u fadhiisanayaa, u laazimayaa. Qacada mafcuul ma qaadato ee siraata hadda waxay noqonaysaa daraf. Marka min baabi nasci alkhaafid baa ku sugan, kaannahu leeyahay calaa siraatika ama fii siraatika macnuhu u dhacay. Ama la yidhahdo qacada ayaa waxay tahay tadmiin baa hadda ku jiro, macnihii mulaasamadana waa gudanaysaa laba macnay wada gudanaysa, macnihii fadhiga iyo macno mulaasame ah. Marka waxay noqonaysaa waa u fadhiisanayaa, waa u laazimayaa yacni siraataka almustaqiim. Waxaa loo jeedaa khayr oo dhan ayuu ka mancinayaa oo u diidaya. Sidaas aawadee axaadiista waxaa ku soo aroortay qofku markuu is yidhahdo islaam, shaytaanku wuxuu u fadhiistaa dariiqa islaamka. Markaasuu yahay miyaad islaamaysaa? Diintii aabbayaasha miyaad ka tegaysaa? Hadduu u joojin waayo haddana wuxuu u fadhiistaa dariiqa hijrada. Markaasuu yahay ma beledkaagii baad ka faaruqaysaa? Ma dhulkanaad garanayn baad qabanaysaa? Xaggaad ku socotaa? Taana hadduu u joojin waayo dariiqa jihaadku u fadhiistaa. Markuu jihaadka markaa is yidhahdo u bax ayuu yidhaahdaa war ma dagaal baad u baxaysaa? Markaasaa lagu dilayaa oo markaasaad tafiirtaadii ka tegaysaa. Marka dariiqyadaa khayrka ayuu marba mid u fadhiisanaya. Dee waxa markaa lagu liibaanayaa in shaytaanka la caasiyo. Wakhtigaa inaga dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.